Daaroodku waa dad gob ah, Hawiyuhu waa ka gobsan yahay. Caddayn baan kuu keenayaa. Aaladdan TikTok ah Hawiyuhu waa lagu bahdilaa. Markii la yidhaahdo camaamadka, hebel baa caaba wuxuu iclaamiyey camaamad, heblaayo ayaa waxay iclaamisay in game loo ciyaaro, Hawiyaha waa lagu liidaa. Mithaal yaraan nii sheegaya. Wiilkan yarkaa Jandar in la yidhaahdaan u malaynayaa, magaca hadduuna iga qaldanayn, koleyti asaa doortay. Dadka baraha bulshada wax ku gudbiyo ee magaca Hawiye sheegta, ee magaca Hiraab sheegta, ee magaca Mudulood sheegta, ee magaca Harti Abgaal sheegta, ee magaca Abgaal sheegta, qof ouna lambarkiisa qaraacin oo qolkiisa ouna tegin Jandar ma jirto. Waa loo kici waayey, codkiisa iyo dalabkiisaa la dhegaysa waayey. Waxaa la soo xidhiiray Xuseen Oji, laba su'aaloo weydiiyey. Wuxuu idhi: maxaa qabsan kartaa haddii lagu caawiyo? Dukaan ma ka shaqaysan kartaa? Wuxuu idhi: ma awoodi dukaan, mana aqaano, laakiin waxaan rabaa buuri inaan noqdo youtuber. Maxaa u baahan tahay? Markaasuu wuxuu idhi: miiskii iyo kursigii iyo camera aan wax ku duubto. Laandheere. Su'aal saddexaad buu weydiiyey. Wuxuu yidhi: muuqaal duubaha aad rabto amba kaamirada aad rabto inaad wax ku duubato waa meeqo qiimaheeda? Wuxuu yidhi 1500, $1200. Maanta wuu soo bandhigay asagoo gacanta ku sito. Muxuu watay? Kursigii, miiskii, kaamiradii. Wiil wanaagsan oo ducaadda ixtiraama oo culimada ixtiraama oo la yidhahdo Cabdullaahi Yare. Cabdullaahi Yare dadkaa ixtiraamo ku jiraa, laakiin waxaan rabaa wiilasha dhallinyarada ee Harti Abgaalka, ee Abgaalka, ee Muduloodka, ee baraha bulshada fadhiya, dadkowdu inayna caawinin in lagu baraarugaan doonaya. Aaladda TikTok ah waxaa boqor ka ah Daaroodka iyo Ugaadeenka. Waxaa saddexeeya nin la yidhahda Daahir Cabdulla Calisow oo Hawiye ku matala. Garab ma haysto. Waxaa Daahir caynaya, waxaa dhahaya waa wacal, waxaa dhahaya qabiilown ahayn buu sheegtaa, waxa yacni maaragtay dhaawacaya, kulligood waa Hawiye. Daahir Cabdulla Calasow aniga waa walaalkay, aad buu i ixtiraamaa, shiiqaygii ayuu dhahaa. Daahir Cabdulla Calasow Xamar uu yimi, yaa soo dhoweeyey. Waa aragteen asagoo buruuf wato iyo asagoo Hotel Dorbin degan ayaa aragteen. Ninka la yidhaahdo Kabtan Ayuub Cabdirisaaq ayaa umalaya magaca haddoona iga qaldanayn, Ayuub Geysdiir, ayaa wuxuu ka soo degay magaalada Boosaaso, dhulkaa dhaqaaqay. Garowuu yimiday, ciiddaa dhaqaaqday. Gaalkacyuu yimiday, ciiddaa dhaqaaqday. Caabud Waaq buu yimiday, ciiddaa dhaqaaqday. Waay waay yah, sabab dad gobhuu ka dhashay. Daaroodka iyo Ugaadaynku dad gob ah oo saas wax u bixiya, oo hore wax u bixiya, oo bidix wax u bixiya, oo midig wax u bixiya, oo gadaashooda saa wax u shubo waaye. Anigaa aqaana. Bismi illaah wsalaatu wassalaamu calaa rasuuli illaahi. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Dadka la yidhaahdo Daaroodka amba Ugaadeynka, markii beelaha kale laga soo tago Soomaalida, waa dad ka gobsan. Caddayn baan kuu keenayaa. Aaladdan TikTok ah Hawiyuhu waa lagu bahdilaa.
Markii la yidhaahdo camaamadka, hebel baa caaba wuxuu iclaamiyey camaamad, heblaayo ayaa waxay iclaamisay in game loo ciyaaro. Hawiyaha waa lagu liidaa. Hawiya waxaa ka dhaqdhaqaaqa nin la yidhaahdo Daahir Cabdulla Calasow. 1999 Hawiyaa ayaa lugaha iyo dhagaha iyo furuuraha iyo labada indhood haysata. Daaroodku waa dad gob ah, Hawiyuhu waa ka gobsan yahay. Daliil maxaa u ah? Daaroodku dhulka Ilaahay dejiyey nabad waaye, qabiil qabiil layskuma cuno, martida halkaas dhex marayso laguma dhex faraysto, jeebkooda lama baarto, jidgooya ma taalo, haweenka laguma fuulo. 6dii Disembar waxaa Shabeellada Dhexe ka dhacday 44 qofood oo Harti Abgaalaha ku dhimatay. Waxay ku dhinteen 6 saac iyo 5 daqiiqo, iyadoo laysku diyaarinayo labadii ragco ee maalinka Jumcaha muslimiintu ay oogaan, ay ka horayso laba khudbo ay bulshadu ay dhegaystaan. Khudbo laba dugtay waa la dhegaystaa fi taariikh. Mithaal yaraa nii sheegaya. Wiilkan yarkaa Jandar in la yidhaahdaan u malaynayaa, magaca haddoona iga qaldanayn, koleytii asaa doortay. Dadka baraha bulshada wax ku gudbiyo ee magaca Hawiye sheegta, ee magaca Hiraab sheegta, ee magaca Mudulood sheegta, ee magaca Harti Abgaal sheegta, ee magaca Abgaal sheegta, qof ouna lambarkiisa qaraacin oo qolkiisa ouna tegin Jandar ma jirto. Waa loo kici waayey, codkiisa iyo dalabkiisaa la dhegaysa waayey. Waxaa la soo xidhiiray Xuseen Oji, laba su'aaloo weydiiyey. Wuxuu idhi: "Maxaa qabsan kartaa haddii lagu caawiyo? Dukaan ma ka shaqaysan kartaa?" Wuxuu idhi: "Ma awoodi dukaan, mana aqaano, laakiin waxaan rabaa," buu iri, "inaan noqdo youtuber." "Maxaa u baahan tahay?" Markaasuu wuxuu idhi: "Miiskii iyo kursigii iyo camera aan wax ku duubto." Laandheere. Su'aal saddexaad buu weydiiyey. Wuxuu yidhi: "Muuqaal duubaha aad rabto amba kaamirada aad rabto inaad wax ku duubato waa meeqo qiimaheeda?" Wuxuu yidhi: 1500, $1200. Maanta wuu soo bandhigay asagoo gacanta ku sito. Muxuu watay? Kursigii, miiskii, kaamiradii. Yaa soo raacay? Wiil wanaagsan oo ducaadda ixtiraama oo culimada ixtiraama oo la yidhahdo Cabdullaahi Yare. Cabdullaahi Yare dadkaa ixtiraamo ku jiraa, laakiin waxaan rabaa wiilasha dhalinyarada ee Harti Abgaalka, ee Abgaalka, ee Muduloodka, ee baraha bulshada fadhiya, dadkowdu inayna caawinin in lagu baraarugaan doonaya. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam 13 sano magaalada Maka joogay, 86 suuradood oo makiyaha ku degtay. 13 sano kadib ayaa la amray magaalada Maka oo aad u jeclaa inuu ka dhaqaaqo. Wuu ku dhashay, nabadoonkeeduu yiqiinay, geedkeeduu yiqiinay, dhagaxeeduu yiqiinay, hawadeeduu yiqiinay, faqiirkeeduu yiqiinay, taajirkeeduu yiqiinay, musaafirkeeduu yiqiinay, waddooyinkeeduu yiqiinay. Wuu dhaqaaqay, magaalada Madiina ayuu qabtay. Toddobaad ayuu wuxuu ku jiray waddada magaalada Madiina. Markuu tegey nebigu sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu ku dhaqaaqay intii Allah rumaysay ay nebiga sala Allahu calayhi wasalam risaaladiisii qaadatay meelay Ilaahay kula xidhiiraan. Dhul buu geday, asagoo gurigii reerkiisii aan dhisin, wuxuu ka dhisay masjid.
Diintaynu maxay caddayne? Mar walba in danta guud laga shaqeeyo, in dadka baahidooda loo istaago. Aadam calayhi salaam markii Ilaahay abuuray, Xaawa feertiisa Ilaahay ka abuuray. Markii uu Xaawo ay is arkeen, Xaawo waxay dhashay ninka la yidhaahda Qaabiil iyo Haabiil. Ilaahay wuxuu amray inay sadaqa bixiyaan iyo qurbaan. Diintu Islaamku waxay qabtaa mar walbo in wax la baxsho, tadxiya, in wax la huro. Daaroodka iyo Ugaadaynku dad gob ah oo saas wax u bixiya, oo hore wax u bixiya, oo bidix wax u bixiya, oo midig wax u bixiya, oo gadaashooda saa wax u shubo waaye. Anigaa aqaana, anaa dhex maray, anigaa safar dacwaa ayaa intaan baraha bulshada imaanin baa waxaan ka bilaabay Gaalkacyo, Burtinle, Garoowe, Qardho, Waaciye, Carmo, Ceeldaahir, Boosaaso ayaa safar ku tegey. Waxaan tegey meesha la yidhahda Garacad, waxaan tegey meesha la yidhahda Balambusle, waxaan tegey meesha la yidhahda Jariiban. Aniga iyo weydii anaa garanaye. Dad bulshada dhex maraysa dhoora, dad bulshada u istaaga, midkooda diinta Ilaahay ximbaarsan qaada, ee qoraxda ka ilaaliya, ee kor u qaada, ee sisida waaye. Daaroodka iyo Ugaadeynka koofi baa looga taliyaa, dhaqankooda iyo isimadooda iyo salaadiintooda ayay dhegaystaan. Miiska markay qaraacaan waxaa la leeyahay boqorkii baa yidhi, islaankii baa yidhi, suldaankii baa yidhi, malaaqii baa yidhi baa la dhahayaa, beeldaajiyihii baa yidhi. Abgaalku maanta Shabeellada Dhexe maxaa nabad loo waayey? Maxay dadku qabiil qabiil iskugu cunayaan? Maxay jifo jifo iskugu cunayaan? Doorkii dhaqankiyaa maqan, doorkii ganacsatadoodiyaa maqan, doorkii ducaadoodiyaa maqan. Aaladda TikTok ah waxaa boqor ka ah Daaroodka iyo Ugaadeenka. Waxaa saddexeeya nin la yidhahda Daahir Cabdulla Calisow oo Hawiye ku matala, garab ma haysto. Waxaa Daahir caynaya, waxaa dhahaya waa wacal, waxaa dhahaya qabiilown ahayn buu sheegtaa, waxa yacni maaragtay dhaawacaya, kulligood waa Hawiye. Daahir Cabdulla Calasow aniga waa walaalkay, aad buu i ixtiraamaa, shiiqaygii ayuu dhahaa. Daahir Cabdulla Calasow Xamruu yimi, yaa soo dhoweeyey. Waa aragteen asagoo buruuf wato iyo asagoo Hotel Dorbin degan ayaa aragteen. Ninka la yidhaahdo Kabtan Ayuub Cabdirisaaq ayaa umalaya magaca haddoona iga qaldanayn, Ayuub Geysdiir ayaa wuxuu ka soo degay magaalada Boosaaso, dhulkaa dhaqaaqay. Carmuu yimiday, dhulkaa dhaqaaqay. Garowuu yimiday, ciiddaa dhaqaaqday. Gaalkacyuu yimiday, ciiddaa dhaqaaqday. Caabud Waaq buu yimiday, ciiddaa dhaqaaqday. Waay waay yah sabab dad gobhuu ka dhashay. Hawiyuhuu is haystaa, wax iskuma quuriyo, wax isma siiyo. Maanta siyaasiyiinta Hawiye oo dhan, nin maanta haddaan idhaahdo qoys baa qarka u saaran oo baahi u dhimanaya, nin idhahayo soo qiimeey, waxaa ka jiro ninka la yidhaahdo laba nin, Madaxweyne Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo xildhibaankeyga Xildhibaan Odowaa, Cabdiraxmaan Odowaa. Dadka baraha bulshada jooga ee wax ku gudbiya maanta barnaamijkaas baa jira haddaan idhaahdo, wasiirka cadaaladdaa ka soo jawaabaya, qof kale lama hayo. Dadaan culimadoodii aqaanin, dadaan wax isku quurin, dadaan wax isku ogoleen, Hawiye ugu imow. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.